Maxamed Maxamuud Gaboose, agaasimaha hantidhowrka gobolka Banaadir, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa wuxuu codsi u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna ka codsaday inuu wax ka qabto xaaladiisa caafimaad. Agaasimaha ayaa sheegay in saddex dal wax looga qaban karo xaaladiisa caafimaad, kuwaasi oo kale ah Jarmalka, Maraykanka iyo Talyaaniga, isagoona sheegay in dhakhaatiirta ay u sheegeen in xaaladiisa caafimaad, gaar ahaan dhaawaca ka soo gaaray aragga, wax looga qaban karo waddamadaasi. Agaasimahan ayaa ku naafoobay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii Julaay 2019, kaasi oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Waxaynay soo gaadhay oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya oo qabanaya shaqada, oo welibana si xilligii shaqada ka baxsan u adeegaya, waxaanay soo gaareen.
u adeegaya,
Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ciddii kale oo wax ka qaban kartaba. Halkudhigii hore oo aan madaxweynaha ka horreeyey u qortay wuxuu ahaa: "Madaxweyne, weli waxbaan arkaa. Dayaxu markuu afar yahay caadi baan u arkaa." Madaxweynihii horta madaxweynaha ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan u dirsaday 60 ergaa baan u dirsaday oo xildhibaan leh, oo senator leh, oo odayaashii 135-ta ahaa leh, oo cid walba markii aan soo maray agaasimayaashii madaxtooyada leh. Agaasimihii iigu warka la yaabka badnaa wuxuu ahaa ninkii agaasimayaasha ugu saagsan madaxtooyada. Wuxuu yidhi: "Niyo, madaxweynihii lacag ma haysto." Horar ma lacag baan doonayaa. Madaxweynihii lacag ma haystee, markuu soo baxo yaan kuu geynayaa.
Oo dib loo doorto.
Oo dib loo doorto. Horta waxaan leeyahay, marka uu soo baxo, Maxamedow, aniga haygeyne, kaba dheere geyso. Madaxweynahanna waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, maanta baahideedu waxay tahay hal arrin. Haddii aan caafimaad qabo maanta waxaan aan ku weydiisanayo waxaan ahayn baan ku weydiisan lahaa. Hami iyo rajo ayaan dalkan ka lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa in aad fiisaha isha aan ku soo eegayo ee Jarmalka aad igala shaqayso, aad ii raadiso, aad ii galato ayaan, mudane madaxweyne, kaa codsanaya.
Sidoo kale agaasime Gaboose ayaa dowladda cusub ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan.
Niyow, taladaydu waa iska caddahay, wax aad iyo aad u cad weeyaan. Hadda ka hore baraha bulshada kula wadaagay ummadda xilli la raadinayay Ikraan Tahliil. Ninkii wax baari lahaa laftigiisa ayaa la hubin oo waxbaa niyow si iskugu bahalkii garoobay se, laakiin kiiskan oo keliya taa maahane, kiisas fara badan ayaa baaritaan u baahan oo dalka ka dhacay aad iyo aad u tiro badan. Waxaanan ka codsanayaa xukuumadda hadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu baaritaan saxa oo dhab ah uu ku sameeyo sidii waxaanay ku dhaceen iyo ciddii ka dambeysay inuu ku sameeyo. Intaasaan ka codsanaya. Wax yar baan rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Dooxa markaan tegay odugu kabadii aan ka soo baxay, xaalado aad iyo aad u kala duwan oon doonaya inaan kula wadaago ayaan soo maray. Waxaa ka mid ahayd qalliinadii isha lagaga sameynayey, oo isha laf baa inta soo duushay oo isha baalkeeda iyo lafta koro kala dhex gashabay, waxay fadhiisatay halkaa hoose oo dalqada ah. Qaliin baa lagaga soo saaray, qaliino kalena waa lagu sameeyey. Anigoo dhaawaca oo lugta iyo gacantuba go-an yihiin, gacantan kalena dhulka aan dhigi karayn, ayaa dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Waa inaad muddo 2 bilood sidaa aad u fadhido, madaxa inta foorniso aad saa u fadhidaa."
Waxaa dhahday muddadii 2dii bilood ahayd kadee dhibaato wejiga waxaa igaga wada taagan caagada ay ku wada tiran oo talfiiqahoo oodan gacanta saa u marin karin oo intaa wada dharajeeda. Kula wadaagi doona sawiradeeda. Marka saasaan u foorarsaday, 2 bilood baan sidii ku waday. Haddana 2 bilood kale waxay dhaheen waa inaad fadhidaa taa hadda aan u fadhiyo, waa inaad u fadhidaayoo madaxaagu tabtaa ahaada habeen iyo maalin. Nin baa kuu soo jeedaya, warya walbaa kula fadhiyo, gobadaas kugu haynaya.
Marna ma la seexanay?
Ma seexanaysa labadaa bilood. Haddaad seexatay xitaa adoo tabta saasaad seexanaysaa. Marka labadii bilood oo kale waxaa la yidhi waa inaad cirka egtaa, cirka waa inaad egtaa. Calaa kulli xaal way dhammaadeen wixii markay dhammaadeen.
Saas lagu leeyahay, ma dawaa laga wadaa?
Dawaa laga wadaa isha lagu daaweynayo. Way dhammaadeen. Gabadha carabiyadda aan kuu sheegayo, Ilaahay khayr ha siiyo, wiil baa ka xanuunsanaa iyadana sida innaga qarax Ilaahay noogu istixaamo kale, ayagana Ilaahay wuxuu ku istixaamay shil gaari oo buur ciiday leeyihiin, inta buurtaa fuulaan baa maalin kasta toban soo jajabaysaa. Markaa wiil baa ka xanuunsanaa, Maxamed Liira, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Marka gabadhaas waxay tiri, "Maxamedow, dhakhtarka militariga gabar Liibiyaan ah se laakiin wax ku soo baratay dalka la yidhaahdo Jarmalka ayaa joogta. Askarta militarigana waxaa ka mid a nin janan ah oo gabar anigu aan dhalay qaba. Marka askarta iyo ehelkooda keliya taa dhakhtarka lagu daaweeya, cid kaloo tegi karta ma leh. Marka janankaasaan dhahaya waa ehelkaygii, kusoo daaweeya ninkan."
Dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo ayaa natiijo rasmi aan ka soo saarin baaritaankii lagu sameeyey qarxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.